Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 22-ka bisha Juun 2023-ka. Wararka caalamkaan idinkaga soo tabinayna Canada, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Maraykanka waxaa booqanaya ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, oo isagu ka mid ah hogaamiyeyaasha sare ee sida aadkaa xiriirka dhow ula leh waddanka Maraykanka marka la fiiriyo siyaasadaha adduunka iminka jira. Narendra Modi marka la fiiriyo qaabka iyo sida loo soo dhoweynayo iyo barnaamijyada loogu talagalay dhinaca Maraykanka inta uu joogaa, waxay yihiin soo dhoweyn ka duwan kuwii hore marka la fiiriyo, taasoo loo arkayo arrimo badan oo ka taagan dunida iyo sida Maraykanka uga faa'idaysan karayo dowladda Hindiya oo ah dowladda ugu dadka badan dunida marka la fiiriyo, kuna taalla qaaradda Eshiya, oo ah goob istaraatiiji u ah guud ahaanba dhinaca militariga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Amerikaanka. Waxaa la qorsheeyey inay kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo weliba ragga kale ee Kongareeska. Waxaa kalooy kulmi doonaan Narendra Modi dadka iyagu Hindida ah ee asal ahaan Hindiya ka soo jeeday Amerikaanka ah iyo ganacsato kala duwan iyo dad kale oo loo diyaariyey. Xiriirka u dhexeeya labada dal waxa uu yahay mid aad u hagaagsanaa, walow ay jireen mararka qaar in laysku maandhaafay arrimo ku saabsan dhinaca xuquuqda bini'aadamka. Wararku waxay sheegayaan dowladda Maraykanku inay qorshaynayso arrimo badan inay kala hadasho marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Arrinta ugu muhiimsan xiriirka labada dal ka sokow ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa jira barnaamij dowladda Maraykanku ay u aragto Indiya inay ku soo jiidan karto marka la fiiriyo gobolka ee Indo Pacific, oo ah aagga ay China ka dhowdahay, oo loo arkayo marka iskaashi fiican Hindiya iyo Maraykanku ay yeeshaan in China arrimo ku saabsan wax badan Hindiya looga faa'idaysan karo. Laakiinse dowladda Hindiya marka la fiiriyo siyaasadaheeda arrimaha dibadda, qaar ayaa jira Amerikaanka ay isdiidan yihiin, sida marka la fiiriyo cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Raashiya, oo ay Hindiya tahay dowladda iyadu hubka ka iibsato dalka Raashiya 50% hubka ay dibadda ka soo iibsato. Dhinaca kale, Hindiya ma aanay cambaaraynin weerarka ay Raashiya ku qaada dalka Ukraine. Arrimahaasi oo dhannina waa arrimo khilaafsan nidaamka Amerikaanku uu kula dhaqmayo dhinaca Raashiya iyo dagaalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan dowladda Hindiya inay tahay suuq aad u ballaaran, taasoo ay u arkaan Amerikaanku wax badan inay ka faa'idi karaan. Waxaa la diyaariyey kulamo kala duwan oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden kulanka uu la kulmayo iyo weliba casho aad u baaxad weyn oo ay ka qaybgelayaan dad aad u fara badan, oo nidaamka cashada loo diyaariyey uu yahay mid ay ka soo qaybgelayaan dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay dhammaantoodba ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya inay sarkaan. Kongareeska Maraykanka xubno ka tirsan ayaa ka mid ah, iyadoo weliba dhinaca Kongareeska 70 xubnood oo ka mid ihi ay soo jeediyeen barnaamij ay ku cadaadinayaan madaxweyne Joe Biden inuu kala hadlo Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, arrimaha ku saabsan xuquuqda bini'aadamka iyo sidii loo dhowri lahaa. Hindiya ayaa waxaa loo arkaa hadda ka hor in lagu eedeeyey xuquuqda bini'aadamka, taasoo keentay barnaamij ay ka dhawaajiyeen qolyaha warbaahinta dunida oo ay sheegeen qaabka sare ee iminka loo soo dhoweynayo Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, inay ka duwan tahay, iyadoo hadda ka hor Narendra Modi lafahantiisa loo diiday fiisada ama dalkugalka dalka Maraykanka, iyadoo xilligaa lagu eedeynayay xuquuqda bini'aadamka in Indiya aanay ku fiicnayn. Iminka marka la fiiriyo soo dhoweyntan iyo sida loo agaasimo way ka duwan tahay, iyadoo Soomaalidu ay u taqaano marka la fiiriyo Amerikaanka danta aan leenahay ayaa ka weyn, taasoo ah dana badan in laga leeyahay waddankaasi Hindiya lagu magacaabo. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Narendra Modi markii uu tegey dalka Maraykanka inuu ka soo degay magaalada New York, halkaasoo ay ku kulmeen ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo ah ninka ugu taajisan dunida, islamarkaasina iska leh sharikadda lagu magacaabo Tesla, oo ah ta soo saarta gawaarida dhinaca korontada. Kulanka labada nin waxa uu daaranaa in si degdeg ay u doonaya ninka isaga ah ee maalqabeenkaahi in laga furo warshad soo saarta gawaarida korontada ku socota dalka Hindiya sida ugu dhaqsaha badan, dowladda Hindiyana arrintaasi ay si aada u danaynayso. Arrimaha kale ee la filayo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah dabcan arrimaha ka taagan maanta dunida iyo guud ahaanba xiriirka u dhexeeya marka la fiiriyo dalka Hindiya iyo weliba waddankaasi Maraykanka. Dad badan oo Hindiya oo wakhtiyo kala duwan tegay dalka Maraykanka ayaa jira, kuwaasi oo ka qayb galay siyaasadda Amerikaanka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo haweeneyda lagu magacaabo Nikki Haley, oo asal ahaan Hindiya ka soo jeeda, iminkana quuldaraynaysa una taagan, horena u sheegtay 2024-ka inay ka mid tahay dadka Republikanka ay doonaysa inay magacowdaan ee u tartami doona madaxweynaha waddanka Maraykanka, taasoo jecel haddii ay iyadu ku soo baxdo inay la tartami doonto madaxweyne Joe Biden.
Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaanay ku faraxsanayn, islamarkaasina aanay ahayn qaabkii ay u rabeen in uu u socdo weerarka ay ku hayaan dalka Rushiya, gaar ahaan ciidamada gudaha jooga ee ka qabsaday meelo kala duwan waddanka Ukraine. Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday qorshayaashii ay sameeyeen oo ah si xowliya inuu dagaalka iyo weerarada ay ku socdaan inaanay suurtagal ahayn, iyadoo qiil looga dhigay in dhul aad u baaxad weyn uu yahay dhulka miinooyinka lagu aasay. Waa sida hadalka u dhigeen hogaamiyeyaasha waddankaasi Ukraine, oo ah in Rushiya ay miinooyin kala duwan ku aastay dhul aad u baaxad weyn, taasina ay keentay ciidamada weerarka qaadaya ee reer Ukraine inaanay awoodi karin meel kasta inay cagta dhigaan. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 7 xaafadood oo kala duwan oo horay Rushiya u qabsatay inay dib u xoraysteen, iminkana ay doonayaan oo ay quuldareynayaan weli inay dagaalka sii wadaan. Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday inay wax badan ka filanayaan marka la fiiriyo gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, oo ah in hubka noocyadiisa kala duwan la siiyo xubnaha gaashaanbuurta, iyadoo weliba si gaara Zelenski uu u sheegtay inay aad u danaynayaan dayuuradaha dagaalka ee lagu farsameeya dalka Maraykanka oo ah nooca loo yaqaano F-16. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in ninka xogayaha guud ka ah gaashaanbuurta NATO oo lagu magacaabo Jens Stoltenberg uu shaaca ka qaaday in iminka aanay miiska saarayn in Zelenski lagu marti qaado shirka NATO hogaamiyayaashooda bisha Juulaay oo soo socota ay ku yeelanayaan waddanka Lithuania, laakiin xubinnimadii ay miiska saaran tahay oo la filayo arrintaas inay marto nidaamka la doonayo inay maraan waddamada la doonayo inay ka qayb galaan guud ahaanba gaashaanbuurta reer galbeedka ee dhinaca militariga ee NATO. Dhinaca kale, magaalada London waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan weyne ballaaran oo la doonayey in lagu siiyo maal aad u fara badan dhaqaalaha dalkaasi Ukraine sidii loo kabi lahaa iyo weliba qaabkii wax looga qaban lahaa dhibka badan ee ka dhacay dalkaasi iyo weerarada Raashiya ay ku qaaday. Lacag aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 411 bilyan oo dollar ayaa loo ballan qaaday in lagu horumariyo dib u soo kabashada qaybaha kala duwan ee waddankaasi Ukraine wakhtiyada soo socda. Shirka London ka dhacay waxaa wada hogaaminaya ra'iisul wasaaraha martida loo ahaa oo ah ra'iisul wasaare Rishi Sunak, ra'iisul wasaaraha UK, iyo madaxweyne Zelenski, iyadoo ay ka qayb galeen xubno kale oo ka tirsan dadka iyagu waxbixiya iyo weliba Bangiga Adduunka iyo IMF intaba. Ujeedku waxa uu ahaa dalkaasi in laga kaalmeeyo xagga mushaharooyinka shaqaalaha marka la fiiriyo macallimiinta, ciidamada iyo weliba dhinaca caafimaadka, waddooyinka in loo dhiso iyo lacag fara badan in lagu bixiyo meelaha badan ee burburay sidii markaasi dib loogu dhisi lahaa sanooyin aad u fara badan. Dalka Ukraine dhib badan ayuu ka mutay tan iyo intii weerarka lagu bilaabay oo ay Raashiya ku bilowday 24-kii Februari sanadkii tegey 2022. Wararka ka imanaya dhinaca Gambiya, Afrikada Galbeed, waxay shaaca ka qaadeen in sanadkii hore 66da carruurta ee dhimatay kadib markii la siiyey afar sharoobo oo kala duwan oo lagu farsameeyey dalka Hindiya, iminka waalidiinta ubadkaasi ay codsanayaan in ay dacwad gudbistaan, taasoo ay ku doonayaan magdhow iyo in laga abaalmariyo sharikadahaasi dhibka ay ubadkooda u geysteen. 66 carruura ayaa waxay cabbeen sharoobo loogu talagalay in markaasi hergabka lagala dagaalo, laakiin kadib ay wax ka qaban weysay, taasina ay keentay in dhibaato xoog leh ubadka ay gaarto oo xubnahooda shaqeeye qaar ka mida ay istaagaan. Hooyo ka mid a hooyooyinka oo Maryama lagu magacaabo waxa ay sheegtay wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray Muusa in kaadidu ay ku dhegtay, taasina ay keentay in la aakhritaankii la qalo, kadibna uu halkaa ku geeriyooday. 66da carruurtaahi waxay cabbeen sharoobada afarta ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan caafimaadka WHO ay ka soo saartay digniinta markii la arkay 66 carruurihii Gambiya inay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhinteen waddanka lagu magacaabo Usbakistan. Wararku waxay sheegayaan markii dhibaatadu ay dhacday in dib loo baaray warshadihii afarta sharoobo soo saaray ee dalka Hindiya, lana ogaaday in lagu daray sun iyadu markaa kiimika ah oo weliba dareere ay ku jireen gawaarida qalabka lagu joojiyo bareegga waxaa loo yaqaano amaba fariinada oo kale ee liquidka amaba dareeraha lagu shubo, in laga arkay sharoobada inay ku jirto, taasoo fajiciso noqotay sababta isu keentay kiimikadaas iyo sharoobada loogu talagalay aadanaha. Warshadda iyadoo soo saartay daawooyinkaasi ayaa waxay sheegtay in dhib badan halkaasi uu ka dhacay oo ay qirteen, kadibna ay shaaca ka qaadeen culays badan inay saareen iyo baaritaano sharikadahaasi. Iminkana Hindiya ay shaaca ka qaaday sharoobo kasta iyo daawo kasta oo la dhoofinayo inta aan la dhoofin in laga qaadayo tijaabo kama dambaysa si loo ogaado inay waxtarkeedu fiican yahay caafimaad ahaan, kadibna la dhoofin doono. Arrintan iyada ayaa waxaa la sheegay dalka Hindiya saddex meeloodoo meel adduunka in uu soo saaro sharoobooyinka. Dhinaca kalena tallaalada adduunka Hindiya 66% ayaa warshadaha tallaalada adduunku ay ku yaalaan.
Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhinaca caafimaadka WHO waxa ay ka dayrisay dhibkaasi markii uu dhacay, iyadoo Hindiya loo sheegay gebi ahaanba inay albaabada isugu dhufato dhowr warshadood oo soo saara iyo farmashiyayaal arrimo badan oo dhibaata ay ka dhacday. Hadda ka hor ayaa la sheegay dhowr qofood inay ku indhabeeleen dalka Maraykanka kadib markii walxo lagu sameeyey waddankaasi Hindiya ay adeegsadeen. Iminka dalka Gambiya waalidiintu waxay ku doodayaan arrintaasi inay uga baahan yihiin in sifo sharciga loo maro si looga abaalmariyo cidda keentay 66 carruurihii maalmo isu dhow inay dhammaantood u geeriyoodaan sharoobo afar nooca oo lagu farsameeyey waddanka Hindiya. Wararkaa ka imanaya dhinaca dalka Zimbabwe waxay shaaca ka qaadeen in diiwaangelintii ay isdiiwaan gelinayeen dadka iyagu ololaha ugu jira inay ka qayb qaataan xagga madaxtinimada ee madaxweynenimada dalkaasi Agoosto doorashada ka dhacaysa dalka Zimbabwe iyo weliba xubnaha baarlamanka ee xildhibaanada ah in lasoo gebagabeeyo diiwaangelintii. Laakiin qolyaha mucaaradku waxay sheegteen reer Zimbabwe culays xoog leh inuu jiray oo ah lacagta la sheegay qof kasta oo musharax madaxweynaha in laga rabay oo gaaraysa ilaa iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka ah, qofka xibin baarlamaan u tartamayana $1,000 oo Maraykanka ah. Arrintaasi oo ay u arkeen qolyaha mucaaradku dhaqaale ahaan inay aad u dhibaato badneed oo qof kastoo musharaxii markaasi aanu awood u lahayn. Xisbiga talada haya ee lagu magacaabo ZANU ayaa ninka isagu iminka madaxweynaha ka ah Emmerson Mnangagwa, oo ah ninka bedelay madaxweynihii ugu horreeyey waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe, iyo ninka kale ee mucaaradka ugu weyn ee lagu magacaabo Nelson Chamisa, labaduba nidaamka waa ay mareen oo lacagtii laga rabay iyo qaabkeedii waa la marsiiyey. Waxaa la filayaa bisha soo socota ee Agosto in doorashooyinka madaxtinimadu ay ka dhacaan waddankaasi Zimbabwe. Haddii ay taasi hirgasho oo madaxweyne cusub la doorto, madaxweynihii saddexaad ayay Zimbabwe yeelan doontaa tan iyo markay xorriyadda qaadatay 1980-kii, oo 37 sano ku dhan Robert Mugabe uu ka ahaa madaxweyne waddankaasi Zimbabwe. Ugu dambaystiina dhinaca Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil iyo dadka kale ee degaanka degan ee rayidka ee hubaysan ayaa waxa ay dileen qof isagu ka tirsan Falastiiniyiinta, iyadoo qaar kalena ku dhaawacay dhulka ay wada degan yihiin. Arrintani waxay ka dambaysay cara ka dhalatay iyadoo nin ka tirsan Falastiiniyiintu uu maalintii Isniintii weerar toogashaa ku dilay afar iyagu ka tirsan Israa'iiliyiinta. Mid ka mida Israa'iiliyiinta oo 15 jir ahaa ayaa aaskiisii uu ka dhacaya aagga dhiiladu ay ka dhacday iminka qofkan lagu dilay. Dadka reer Falastiina aagga degane waxay sheegeen dhibaato xoog leh inay muteen, cabsi iyo welwelna ay ku jiraan mar haddii la weerarayo oo ay dadka iyagu rayidka iyo kuwa milatariguba ay weerarayaan. Israa'iil waxaa kaloo ay adeegsatay dayuuradaha qumaatiga u kacee loo yaqaano Abaaje oo ay gantaalla ka rideen iyagoona u aaba yeelin. Dhib xoogle ayaa ka jiray muddooyinka ugu dambeeyaba deegaanada Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Reer Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen milatarigoodu inay aarsanayaan, geed gaaban iyo geed dheerna ay u fuulayaan meel kastoo ay u arkaan inay ka ugaarsan karaan qolyaha dagaalyahanka ah ee Islaamiga Jihaad iyo qolyaha kale ee Xamaas. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu waa Israa'iil waxa uu ku goodiyey inay tallaabo kasta qaadanayaan oo ay uga aargudan karaan reer Falastiin. Xaaladda ka jirta geyiga Falastiin wakhtiyadii ugu dambeeyey aad bay u cakirayd, dad badan ayaa dhintay oo hoobtay, taasoo aan loogu aaba yeelaynin marka la fiiriyo haddii ay dhacdo in qof hubaysan oo Falastiini uu qof dilo in looga abaalgudayo dad aad u tiro badan oo markaas la dilayo, qaar badanna la dhaawacayo, kuwo badanna markaas xabsiyada la geynayo. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee Toronto waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.